Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta ay nala socota, ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaana idiin sheegaya. Magaalada Kismaayo maalintii shalay ahayd waxaa lagu caleemo saaray madaxweynaha doorashadiisa guushii ka soo baxday lagu muransan yahay ee Axmed Maxamed Islaam Madoobe, iyadoo ay ka qayb galeen caleemasaarkaasi mas-uuliyiin fara badan oo ka socotay Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo sidoo kale dalkan Kenya. Hadalkii goobtaasi shalay waxaa laga jeediyaa hadallo kala duwan oo qaarkood ku qotamay xaaladda dalka Soomaaliya iminka uu marayo. Hase yeeshee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in mas-uuliyiintii u badnaa Soomaalida ee shalay halkaasi ku kulmay ay ahaayeen kuwa aragti ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hanaanka ay hadda u shaqeyso. Dhinaca kale, Kenya dadkii ka qayb galay oo matalayay waxay u badnaayeen mudanayaal baarlamaan oo ka socday aqalka hoose iyo odayaasha Kenya, waxaana ay sheegeen dadkii halkaasi tagay inay aada u soo dhaweynayaan Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha la caleemo saaray Axmed Maxamed Islaam ayaa qudhiisa sheegay in Jubbaland iyo maamulkiisa ay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa arrimaha la xiriiray maamulkaasi iyo sidoo kale khilaafaadka dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya qeybo ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ay Jubbaland ka mid tahay dowladda federaalka. Caleemasaarka Axmed Madoobe kadibna maxaa xiga? Waa qodobka aynu barnaamijka ku eegayno. Waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe oo isaga ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee sida weyn ula socda xaaladda dalka. Cabdisalaan, kusoo dhawo barnaamijka Madasha Gorfaynta mar kale. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho.
Sharaf ay tahay.
Shalay Kismaayo waxaa ka dhacay in Axmedoobe la caleemo saaro. Dowladda federaalka hore ayay u diiday doorashadiisii natiijadii ka timid oo ay tiri waxaanu aqbalayna ma laha. Dhowr maalmood ka hor wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay war-saxaafadood lix warqadood ku qoraa oo ay ku sheegtay in dib loo dhisayo ama loo soo xulayo baarlamankii Jubbaland. Caleemasaarka Axmedoobe kadib maxaa xigaad is leedahay?
Horta mar kale mahadsanid. Waxaa aada muhiim u ah in la fahmo, waxaa jira wax la yidhaahdo sabab iyo natiijo. Marka ay yani si aad u fahantid waxa dhacay, waa inaad fahantaa waxa keenay. Waxa keenay baa marka waxay noqon karaan inaad macnaha fikir fiican iyo muuqaal fiican ay kaa siiyaan. Horta maanta meesha aan joogno waxaana dhigay oo Soomaaliya wax lagu farxa maaha, oo haatan yani in maanta siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay yani madaxdii hore iyo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dadkii baarlamaanka intiisii badnayd, yani ama in badan oo kamid a, anigu maanan tirin, inay shalay Kismaayo joogeen oo ay dowladda baaq iyo cadaadisba saareen, dowladdii sharciyadda iyo legitimacyga haysatayna ay ama Addis Ababa ku maqnayd madaxdeedii ama ay Xamar joogeen. Yani horta wax lagu farxa maaha, laakiin maxaa keenay marka la yirahdo? Waxaa keenay hal shay. Waxaa keenay sharciga oo la jebiyey. Qodobka 120 iyo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaa ku qoran doorashooyinka dowlad goboleedyada waa mas'alad u taalla dowlad goboleedyada, bal doorashooyinka xataa dalka dhexdiisa ka dhacaya waxay tahay inuu gacanta ku hayo guddi ka madax bannaan dowladda oo guddiga komishinka doorashooyinka la yirahdo.
Oo maamul goboleedyada leeyahay.
Sidaas darteed, ama ha noqoto siyaasadda bartamaha Soomaaliya taalo dowladda federaalka dhexdeeda, ama ha ahaato tan dowlad goboleedyada, dastuuriyan dowladda ama golaha fulinta wax awood ah oo dastuuri ah kuma laha doorashooyinka dalka. Qodobkaas marka intaas meel isla dhigo, wixii ka soo baxay ama ha ahaadaan inay dad badan ka xanaaqaan yani ugu darnayd, arrinta ugu darnayd waxay ahayd in Kenya yani dareemayaan inay jebisay sharci dowladda Soomaaliya amar ka soo baxay oo aynaan hawadeeda lasoo geli karin, ama ha ahaato inay Jubbaland yani ay macnaha samaysatay doorasho, yani ama ha ahaato in dad badan oo siyaasiyiin oo Galmudug oo shalay ujeeda ay soo saaraan waxyaaba tiro badan. Waxay ka imaanaysaa yani tacadigii ay Villa Soomaaliya ku samaysay Hirshabeelle, markii dambena ay ku samaysay South West, Koonfur Galbeed, oo ilaa iyo heer dad ay ku dhintaan ee madax caalamiya loo ceeriyo keenay. Markii dambena ay Jubbaland ku khasbanaatay inay tiraahdo maya, halkan kama dhacayaan. Waxyaabo tiro badan baa dhacay, waxyaabo aad u foolxun baa dhacay, laakiin waxaasoo dhan lama fiirinayo. Waxay la mid tahay iyadoo qof uu galay gurigaaga, tuug ah soo galay, tuugga falka tuuganimada markii keligiis la fiiriyo waxba wuxuu leeyahay ciqaab mucayana, laakiin gaaray in adoo isdifaacaya qofkii gurigaaga soo galay aad dishay, uu dhintay. Sharciga markuu eegayo ninkaas ma fiiriyo yaa dhintay, wuxuu fiiriyaa ninkaan meeshuu ka soo galay iyo guriga meeshuu ka soo jabsaday iyo waqtiguu soo galay iyo waxaasuu fiiriyaa iyo sida lagu difaaci lahaa. Marka waa khalad ay mas-uuliyaddiisa leedahay wixii ka dhaca meeshaan.
Laakiin Jubbaland
Midda kale midaan kuu sheegaya aan hoos kaga xariiqaya, dalka Soomaaliya wuxuu halkan u marayaa dowlad sharciyad haysata ama hadday rabtaba ha boobtee, yani meel afgembaha ku qabsatee, oo resourcekii dalka xukumaysa oo dhaqaalihii dalka iyo yani sirdoonkii dalka iyo taageeradii beesha caalamka gacanta ku haysa ayaa dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed yani jebisay oo la dagaalantay oo laysay oo duqaysay. Heerkii wixii ka dhashay ayaa halkan loo maraya, ma garanaysaa?
Dowladdaas dhex waa ka imaanaynaa, Salwe.
Marka Yani waa tii mid la mid a hadda waxa socda.
Waa tahay, dowladda Kenya soo hadal qaaday, waana meesha ugu darayd oo xasaasiyadda laga qabay. Dowladda Soomaaliya sidaa la socotaba waxa ay awood ahaan u leedahay marka awoodaha federaalka uu siinayo loo yimaado in ay xuduudaha hawada iyo badda iyada ay gacanta ku hayso, go-aanadeedana iyada ay qaadan karayso. In mas-uuliyiin dowladda Kenya ka tirsan, iyadoo la yiri Kismaayo diyaarad Nairobi ka tagtay toos uma tegi karto Kismaayo oo Muqdisho waa inay soo martaa, sooma noqonaysa xadgudub lagu sameeyey Soomaaliya marka laga yimaado siyaasadaha la isku haysto?
Dabcan waa xadgudub weeye, laakiin yani markii ugu horreysayna maaha. Markii la fiiriyo waaqaca Soomaaliya hadda ay maraysana, yani wax ku cusub maaha. Madaxweynaha Kenya hadal jooga hadda ka hor wuxuu tagay Dhobley ilaa iyo gudaha Soomaaliya galay, dowladda Soomaaliya waxba kala socon oo dowladda Soomaaliya ka yani protest yar ka samaysa, waa la wada ogyahay. Ma garanaysaa? Marka waxaa muhiima yani in la fahmo hal shay. Yani waan jeclaan lahayn in aan la mid nahay dowladaha adduunka siday u dhaqmaan, in aan gaarno oo aan la mid noqono oo aan difaacano yani sharafkeenna iyo cizigeenna. Waa wax aan qof kasta oo Soomaaliya uu ku taamayo, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay oo ay tahay inaan fahno dalkeennii aanu sidaas la jeclayn annagaa halkaas dhignay, mar kalena waa ku celinaynaa. Ma aha markii ugu horreysa. Dadku waa inay fahmaan, dadka dhalinyarada ah oo dhashay 90-adii iyo wixii ka dambeeyey waa inay fahmaan waxaanoo kale in dalkeena hore uga soo dhaceen, dad Soomaaliyeed ay ajnabi u galeen, hubka soo qaateen, dalkii inuu burburana laga dhaxlay, in wax laga bartay ahayd in isla dadkii waxaas ka warqabay oo garanayay oo yacni noolaa xilligaas dad ka mida ay wixii ku celiyaan, waxaa la dhaxlayaa 30 sano oo kale oo wixii oo kale ah. Marka problemka Soomaaliyeed waa problem Soomaali dhex yaalla, ma aha problem u yaalla Soomaaliya Kenya, mana aha problem u yaalla Soomaaliya Ethiopia, mana aha problem u yaalla Soomaaliya Jabuuti iyo dalal kale ama dalal ka shisheeye ama Qatar ama Imaaraadka.
Waa tahay,
Waa problem Soomaaliyeed weeye, waana in ay madaxda Soomaaliyeed ay ka fakeraan haddii ay cidi isbiddo inay waxay doonto samayn karto, ma samayn karto.
oo Soomaalida ka dhexeeya. Khudbadihii shalay waxaan jeclahay qeybaha aan u garanay RTN ahaan in la bidhaamiyo inaan dul istaagno, laakiin waxaa jira hadal uu sheegay mid ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi tagtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu yidhi Axmed Maxamed Islaam markii aan la fariisanay ugu horeyn aan u tagnay, wuxuu noo sheegay garabyada ka maqan ee doorashadii kaga aragtida ahaa ee Jubbaland weliba Kismaayo jooga in wadahadal loo furo oo halkaasi lagu soo gabagabeeyo wadahadal labada dhinac dhex mara. Iyadoo laba madaxweyne, dhowr madaxweyneyaal ay kala sheeganayaan, shalan Axmed Madoobe la caleema saaray, suuragal ma noqon kartaa in wadahadal noocaasi ah oo weliba siyaasiyiin mucaarad loo tuhmaya ay bilaabaan uu guuleysan karo?
Haddii ay dadku ay ka dhab tahay in ay fahmaan inaan Soomaaliya lagu kala adkaan karin, dadku inay wada hadlaan uu xalka ku jiro. Puntland oo ah hooyada federaalka ayaa dagaal gacanta la iskula tegay ka dhacay. Dadka hadda waxba isma yeelin, doorashay kala qaateen, xabad la iskala daalayo, dadku dhinteen. Maalin barqacad baa laga heshiiyey, meel la fariistay, heshiis laga gaaray. Haddii kaas laga heshiiy, Somaliland buu ka dhacay dagaal noocaas oo kale oo Burco ka dhacay. Haddii waxyaabahaas laga heshiin karo oo ay dadku maslaxadooda ayaga dhexdooda intay fariistaan, ayadoo aan banaanka fiilooyin oga taagnayn, ay iyaga wada hadli karaan, waa la dhammayn karaa. Laakiin hadday masaalax shishe, maslaxado shishe oo Xamar ilaa iyo meel ka shishe ka bilaabanayo, oo uu qofka miiska kula fadhiya uusan ahayn qofka go'aanka gaari kara oo meel ka shishaysa laga xukumi karo, lama gaari karo heshiiskaas. Waxaa ka fiican heshiiskaas in toos loola galo meelaha yani ninkaas asalkiisa yani laga xukumo Laga eegi.
laga eegi karo. Waa tahay Sal, waan kusoo laabanaya. Waxaan jecelahay mid ka mid a khudbadihii shalay halkaasi laga jeediyey, weliba Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ah madaxweynaha ee shalay lagu caanshubay uu sheegay in aan daawano, kadibna waxaan iskuga imaan doonaa nuxurka si daawadayaashay nala socda ay u daawadaan. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan Atore codka ugu horeeya Axmed Madoobe inuu maqashiyo.
Oo waxaan aan ogaada, waxaan ku leeyahay, waxaad maqlaysaa 100 milyan baa qola bixisay, intaasaa la bixiyey. Maa shahidnaa maalika ahli meelay ku dhacdayna war looma hayo, waxbana lama wardayntana ha lanaga cafiyo, xisaab celinna ha la helo, dadkuna ha u sinaadeen. Taana waan odhan lahaa, waan soo dhaweynaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Meel looga warwareega ma laha. Bulshadu waa inay isku mid noqoto siyaasiyan. Intaas waad ka wada rabtaan, mana ahan si qof ama qaar inaga mida u rabaan inay waxu jiraane. Waxaan la rabo waxay wax guud oo innaga inala wada jira oo aan u wada baahannahay. Waxaan ku wada gaari karnaa wada shaqaynta iyo isku dhowaanshaha iyo isku kalsoonaad. Qolada la yidhaha international community-ga juhdi badan bay Soomaaliya geliyeen, wax badan bay qabteen, waan u mahad celinayaa juhdigay geliyeen, dhaqaalahay ku bixiyeen. Laakiin hal baan rabaa inaan wax yar ka hoos idhaahdo. Safiirada iyo beesha caalamka dadka matalaya, nin walbaba adiga CV-gaaga iyo intaan joogo waxmayna dhicin ha ka dhigin. Waxa dhabta ee waddanka ka jira intaad ka hadashaan, policy-ga waddanka iyo wanaaggaad uga tegaysaan ka shaqeeya, laakiin ha ka shaqaynina Axmed raalliha kaa noqdo iyo hebel raalliha kaa noqdo iyo kan ha kaa noqdee. Waxa laga shaqaynaya ha noqoto wax noocaasa. Laakiin guud ahaan waan uga mahad celinaynaa weliba tallaabooyinka ay qaadaan iyo maanta siday wax u jiraan iyo inay dareemaan bal waddanka dhibaata inay ka jirto. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan leeyahay markaan ase Jubbaland nahay waan soo dhaweynaynaa cid.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Salwa, sidaa codka Axmed Madoobe aad aan ku dhegaysanaba, beesha caalamka wuxuu ugu baaqayaa waxa Soomaaliya ka jira in ay si dhaba u sheegaan. Beesha caalamka weliba wuxuu leeyahay dhaqaalo fara badan ay Soomaaliya ku bixiyeen, juhdi fara badan bay ku bixiyeen. Maanta ma waxaa muuqanaysa in international community-ga ama beesha caalamka ay dhinac u xaglinayso?
Horta beesha caalamka inay dadka Soomaaliyeedna ogaadaan weeye in ay bixiyaan almost masaariifta Soomaaliya. Yani sovereign waa nahay, dal xor ah oo madax bannaan waa nahay, laakiin madax bannaanida waxaa la yimaada wax la yihahdo mas'uuliyad. Haddaad madax bannaani haysatid ood laakiin iska daa inaa amniga qofka biniadamka sugtid, madaxweynahaaga iyo prime ministerkaaga iyo speakerkaaga habeenkii albaabka usoo xiro askari ajnabiya uu biilkiisa uu bixiyo dal shisheeye, sovereign maahid. Haddii dalkaaga kala bar iyo in ka badan koonfurta South Central Soomaaliya, meelo badan oo dalka ka mid ah yaanan kala bar dhihina, ay cadow ajnabi ay wataan ay haystaan oo Al-Shabaab la yihahdo, saf oo qofka Soomaaliga uusan xor ahayn, meeshuu doono dalkiisa ka tegi karin, ammaan ku heli karin, sovereigntyga waxbaa ka dhiman, ma ihid. Haddaadan lacag lahayn oo yani notes haddaadan lahayn, yani waxbaa kaa dhiman. Xuduudahaagii haddaysan yani aysan qeexnayn, waxbaa kaa dhiman oo Somaliland ay kaa maqan tahay. Yani name it, waa sii wadi karnaa intaasoo dhan. Meesha waxaa yaalla yani NISA mushaarkeeda waxaa bixiya dowlado shisheeye. SNA, xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay Danab ugu weyn tahay, waxaa bixiya dalal shisheeye. Maxaa la yidhahdaa, in booliiskeena oo dhan yani waxaa nala wada dowlado shisheeye. Caafimaadka caruurteena, social serviceka oo dhan dowladda percentageka ay ku leedahay hal iyo laba iyo saddex ma dhama. Waxaa nala iskoolaadka ay ka baxayaan ciyaalka dowlado shisheeye. Sidaas darteed dowladnimadeennii annaga waa nalala leeyahay. Mas-uuliyad ma qaadi karno. Yaa ka mas-uula? Annagaa ka mas-uula. Hadda waxay weydiinaysa goor dhoweyd, yani madaxweyne hawadeenaa lasoo jabiyey. Madaxdeena ayaa hadda ka hor violation samaysay. Qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo indhaha ka xiran bay dowlad ajnabiya u dhiibeen. Haddii ay madaxdu ay dembi noocaasa geli karaan, dadka kale maxaa u diidaa inay ku daydaan? Maxaa ka reebi kara?
Laakiin
Kow, taas markaan usoo noqday.
Aad iyo aad.
Waa run weeye in madaxweynaha arrinta uu ka tijaabinayo international community-ga waxaa la yidhaahdo in free pass ayay siiyeen, yani indhahay ka dadbadeen waxa ay nidaamka nabad iyo nolol wadaan. Waayo intaasoo violation oo ka hor imaanaya lacaga ay wax nagu siiyaan waa tax payers money baa la yihahdaa, waa dadka canshuurtooda bixiya. Dadka canshuur bixiyayaasha ah values, qiyam bay leeyihiin. Qiyamkooda wax ka soo horjeeda ma samayn kartid.
Waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu laayey nin mucaarad ah, maxaa igaga soo horjeeda, askartiisii baa lagu laayey. Nin muwaadin ah baa yani dal kale loogu gacan geliyey. Ra-iisul baarlamaan fadhiya ayaa ciidankii Danab inta lasoo kaxsaday lagu jabsaday. Maxaa la yidhahdayey, dowlad goboleed dhisan ayaa inta loo tegay la burburiyey. State buildingkaasoo dhan iyagaa lacagtooda lagu dhisay, lacagtoodii wixii lagu dhisay baa inta loo tegay kulligood la burburiyey oo mataqaanaa laga soo jeestay. Qaar baa dad lagu laayey. Ninkii iyagoo dhan matalayey oo mataqaanaa xogayaha guud qaramada wakiilka ah markuu yiri, "War maxaa dhacay? Saan waa khalade, dalka ka bax," baa la yiri. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan international communityga oo fadhiya oo fiirsanaya. Marka laba mid bay noqonaysaa. Su-aasha bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa laba mid. Aniga international community haddaan fiiriyay, laba mid bay noqonaysaa: inay intay Soomaaliya ka daaleen ay yidhaahdeen ha kala adkaadaan, ninkii roon reerkaa u haro, oo dhaqan noocaas inta la galay la isaga jeestay, oo interestigii meelo kale, Yeman iyo Syria iyo Turki iyo meelahaas loo leexiyey. Waa suurtagal oo la yidhi dadkan life supportiga aan ku hayno. Life supportiga waxaa la yihahdaa qofka markuu inuu inuusan dhiman dhiman oo ha noolaan meeshaas lagu hayo, halkaas iskaga jiraan intay soo kala adkaanayaan in la yidhaha.
In nolol ahaan loo ogolaado
Waa qodob, waana khalad. Soomaaliya ma kala adkaan karto. Qofka Soomaaliga waa inuu ogaadaa inaan la kala adkaan karin. Si kasta lacag usoo qaado, si kasta ha lagu wato, si kasta, wallaahi walaalka inaad la hadashid oo la fariisatid cid kuu dhaanta ma leh. Inta iyagoo kulligood meel wada fadhiya aad adigana beerta midnimada soo fariisid.
Taas waa isla garanay.
Dalka. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye Qodobka kale waxa weeye, isleeyahay waxa suurtagala international communityga ruuxooda in bacdamaa ay Nabad iyo Nolol ay banaanka ka dhigtay inay leeyihiin meeshay gaari karaan fiiriyo, soo fiiriya, oo ay faraha uga qaadeen.
Waa kala adkaanshiyaha.
Oo ilaa ay derbiga ay soo taabtaan la sugayo.
Waa tahay.
Labadaas mid bay noqon kartaa.
Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba aad u taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda shaqaysa waxay u arkaan in rag fara badan oo xilal dalka hore uga soo qabtay, siyaasiyiin qaarkood soo ahaa, qaarkoodna bulshada ay aada indhaha ugu hayaan, in ay u midoobeen oo keliya in madaxda hadda joogta si aanay dhaqdhaqaaq iyo horumar dalka u gaarsiin cagaha la qabto. Taa adima kuu muuqanaysaa sida hadda waxaa ka dhacay Kismaayo oo leeyahay mucaaradkii si ka duwan dowladda u midoobeen?
Waayahay, horta nimanka meesha isugu tegey yani malaa'ig ma aha. Yani haatan wax Soomaaliya, qof Soomaaliya lagu faaniyo oo maanta la yihahdo kaasaa fiican kanaana xun hadday jirto, Soomaaliya hadda meeshay joogto ma joogteen. Waayo kulligeen mas-uul baan ka nahay Soomaaliya hadda meeshay taallo. Horta markii halkaas laga dhaqaaqo, qofkaasaa fiican iyo qofkaasaa xun, qaarkoodba khaladaadkooda waa soo aragnay oo waa soo khaldameen oo waa lasoo tijaabiyey. Marka hadda yani muhiim ma ahan, laakiin mar kasta mas-uuliyadda waxay saaran tahay maamulka jooga, kan sharciyadda leh ayay saaran tahay. Yani mas-uulka sharciyadda leh laba mid buu leeyahay. Marka sharciyadda haysta wuxuu leeyahay in uu sharcigii iyo nidaamkii intuu dhiso, madaxdii hore dembiyada uu haysta ka jaaseeyo, dastuurka sharcigeeda uu marsiiyo waa leeyahay. In uu khaladkoodii intuu wax ka barto uusan isaga ku celin waa leeyahay. Cagaha maxay qabteen? Ma waxay cagaha ka qabteen inaan nin muwaadina la dhiibin? Ma waxay cagaha ka qabteen inaan federaalka la jebin oo maalinba dowlad goboleed, hadda Galmudug waa qalan tahay, waa kaas halkaas spare parts meelo kale yaal weeye. Yani state dhan oo dhisan oo malaayiin doolar la geliyuun ahaa, oo weliba laba jeer dagaal ka dhacay dartiis siyaasiga Soomaaliya ay ku kala tegi lahayd, wixii waqti la geliyey waa la ogaa. Mee Hirshabeelle yaa arkay? Adigo Hirshabeelle gooraha ugu dambeysa waa maqasha magaceeda iyo muuqaalkeeda.
Garta.
Nidaamkii federalismkii oo dhan wuu burburay. Markaasay ka celiyeen? Ma waxay ka celiyeen, maxaa la yidhahdayey, hufnaantii maaliyadeed aaw ay lahaayeen ay ku faanayeen oo hadda yani ninkii mas-uulka ka ahaa dowladda wixii la ogaa uu soo saaray lacagta ay kala maqan tahay oo marna la leeyahay dib u hadal mar waa iska dhaqan.
Laakiin Inkastoo markii dambena Inkastoo shir jaraa'id oo qabto uu sheegay lacagaha akawnno dibadda ah inay ku jiraan, haddana
Haddee mar kasta waxaa muhiim ah waxa dadka waxa qoraalka ku qoran baa la haystaa, dadkana kaasi akhrisanaya.
Waa tahay, taas waa sheeko kale.
Marka maxay cagaha qabteen? Waxa meesha yaalla waxa weeye hal wax.
Cagaha wax qabtay oo la leeyahay waxay tahay mucaaradka, siyaasiyiintii hore xilalka usoo qabtay, dadka maanta qaarkood xilalka doonaya, doorashooyinka soo socda isku diyaarinaya, iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka dhaqdhaqaaq dowladnimo oo dhan way diidan yihiin oo dowladda iyagaa faqaha haysta.
Ayagana
Taa baa la taagan yahay.
Sida ay ku diidan yihiin ma aqaan aniga, laakiin dowladnimadii ninkii la siiyey, ragga hadda gacanta ku haya meeda? Dowladnimada saddex bay ka koobantaa: waa fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Garsoorkii waa aragtay meesha u maraya, yani dad aan weligood maxkamada ka talin baa madax ka ah oo aan weligood iyo garsoor fadhiisan. Baarlamaankii quful baa lagu jebiyey. Ma garanaysaa?
Yani golihii xukuumadda wasiiradii ka tegay baa leh haddaynaan sacbin ma hadli karno oo yani ma dowladnimada ma iyadaa isjabinaysa mise midaada kale yaa yiri dadkan dowladnimada waa laga xigaa? Anigii adigaa nala ka xigin, iska daa dad mas-uuliyiin soo qabtayoo dalka soo dhisayoo lex jeclo kalaho qaarkood u soo dagaalameenoo qaarkood nabad u soo qaateenoo ayaa ku jira. Yaa u diiday dalkan? Still process buu ku jira, stakeholders baa la yirahdaa, waa saamiley, waxbay ku leeyihiin talada dalka. Marka inay dalka arrintiisa ka taliyaan, ma xuquuq dastuuriya u diidaysaa?
Waa tahay,
Waxaa leedahay adiga banaanka ka istaag. Aniga iyo adiga iyo Caashaa meel inta fadhiisana shiri karno oo arrimaha dalka ka hadli karne, yaa u diiday dad dalkan madax ka ah inay meel fadhiistaan?
Waa tahay.
Waxaas waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed in loo sheego dalka Soomaaliyeed maslaxadiisa waa hal, qof kastana miisaankiisuu leeyahay, dastuur buu dastuur yani dastuurka u ogolaanaya. Dadka mas-uuliyiinta dalka ka soo shaqeeyana in lagu ixtiraamay leeyihiin, waayo kuwa maanta jooga beri xilka waa ka tegi doonaan, ixtiraamkaasoo kale.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal oo shalay jeediyey oo dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay muhiim tahay inay ogaadaan. Waxa uu leeyahay Soomaaliya maanta lagalama dagaalamaya ururka Al-Shabaab oo la ogyahay dagaalada caalamka uu kula jira. Waxaa sidoo kale uu yihi muhiimadda Soomaaliya maanta caalamka uu ka eeganaya maaha burcadbadeed shalay laga hadli jiray, waxaa laga eeganayaa buu yidhi dan juqraafi siyaasadeed oo caalamku indhaha ku wada hayo. Waxaan jecelaha bal codkaas Cabdiraxmaan Atoro farsamada jooga inuu noo shido, aan u imaano ujeedadiisa waxay kula noqon karaysa aragtidaada.
Oo adduunku wuxuu ka shiraya ahayd maray burcadbadeedu waxay ka ahayd waxa adduunka ka shiro. Maanta waxa laga shirayo waa geopolitics, waa loolan iyo dan siyaasadeed. Nin Al-Shabaab dan kalena ma jiro, nin burcadbadeed dan kalena ma jiro, nin dad majaaco u dhimaanayana humanitarian dan kalena ma jiro. Adduunkii wuxuu u soo labistay dan juqraafi siyaasadeeda loo soo labistay. Ayadaan ku dhex jirnaa. Haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay inaan dareenkeeda iyo aragtideeda yeelano. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma rabno dad dadka ka soo taliyaa jooga, kuwo taladooda rabaa jooga, kuwo hadda gobollada ka taliyaa jira. Dadku waa xilkas, way kala garanayaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo danka deriska meesha iska jarto, dadku way kala garanayaan, laakiin ha ku riixin in derbiga la wada tago. Waxaan rabnaa oo kale inaan hal arrin ka dhawaajiyo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay ka hadlayay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Danta juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya laga yeelan karo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu bidhaamiyey maxay tahay?
Hadalkiisa waxaa ku jirtay qeybtii ugu dambeysay oo aada muhiim u ah in la fahmo. Danta aan leenahay iyo tan nala ka leeyahay meel ay iska jaran ayaa jirta. Adduunyadan oo dhan danuu kala leeyahay, dal keligiis taagnaan kara ma jiro. Mandiqada aad degantaha ku gelinaysa, fabriga dadkaagaa ku gelinaya, ee noocyada uu ka samaysan yahay, waxaa ku gelinaya diin, masaalix diimeed baa ku gelinaya, masaalix dhaqaalaha ummadihii iskaga xiran. Adduunyada saasay isugu baahan tahay, dal keligiis meel istaagi kara male. Soomaaliya hadda laba arrimood ayaa ugu badan, yani marka laga hadlayo geopoliticska. Mid waxa weeyaan mandiqada ay ku taallo oo ah mandiqad xasaasi ah oo uu gacankii Carbeed dusha naga saaran yahay, ayagii oo ishaya, masaalix tiro badanna kala leh, kuna tartamaya mandiqadan juqraafiyadeeda, waa mid weeye. Mid kale waxa weeye annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, fabriga dadka Soomaaliyeed, dad Soomaalida dadka la yirahdo waa kala qaybsan yihiin. Waxaan ku jirnaa Etoobiya, waxaan ku dhex jirnaa Kenya, waxaan ku dhex jir waxaan Jabuuti baa Soomaaliya oo dowladda masaalix waa iskaga kaya qooshanta. Shalay nin baa aan u jeeday lawyer ah oo qoraya Aadan Cabdulle ilma adeertiis buu u tagay oo yani u cross gareeyay ee dowladda Kenya go'aan ma qaadan. Yani waa dood meesha qabata wey, Twitter uu soo qoray. Yani dadkii saasay masaalix isugu xiran tahay. Dastuurkeena xataa dhinaca dhala jinsiyadda weli ma qeexno. Hadda Aadan Cabdulle ma la haystaayo, ma laleeyahay yani Kenya iyo waxbuu yiri iyo waxaas ma laleeyahay wadda cross gareeyay. Hadduu caawa yidhahdo aniga Soomaali baan ahay, waa guuraya, Xamar baan degaya, sharciga dalka sidaasuu Soomaali ku yahay, qof la hadli kara male.
Jinsiyaddaad ka hadlaysaa iyo sharciyadda
Jinsiyadda saasay qoran tahay. Marka masaalixdii qoorta iskula jirta. Annaga marka waxaan ka rabaa in ay dowladdeenna ay garato Intaas Cabdiraxmaan uu sheegay oo ah xaggee bay iska jaraan masaalixda annaga aan leenahay iyo tanala ka leeyahay. Taas marka si fudud laguma heli karo. Waxaa lagu heli karaa inay dad khubaraa yani ay qol la galaan. Waxaa lagu heli karaa in macnaha yani aada looga fakaro. Waxaa lagu heli karaa inay jiraan waxyaabahan think tanks la yiraahdo oo tiro badan oo yani la dhegeysto, yani wax qora, aaraa tiro badan bixiya. Yani siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya laba qof iyo saddex qof intay meel fariistaan la iska aan iskama gaari karo. Siyaasadda arrimaha Soomaaliya dibadda Soomaaliya waxaan ku sheegi karaa aniga wasiirka arrimaha dibadda oo maraya waddan kale ayaa waxaa go'aan siyaasadda arrimaha dibadda la gaaraa asagoon ogeyn oo dal kale wax ka dhacan oo aan waxba kala socon. Marka siyaasadaha arrimaha Ya.
Sidee arrintaas xaqiiq ku noqon karaysaa? Sidee arrintaas xaqiiq ku noqon karaysaa maanta in wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya oo safar dal kale ku jira go'aan arrimo dibadeed la qaadan karo isagoo mas'uul ka ahayn?
10 jeer ay dhacay practical, isagoo maroo ka maraya Addis Ababa go'aamo waaweyn ka dhaceen. In intaasoo shiro waxaan aragnay wasiirka arrimaha dibadda ay mas'uul ka yihiin labadii kuwii isku xigay ay aad important uga yihiin oo ayagoo meelo kale iska wareegaya ay matqa. Aniga anaa dowlad ka soo shaqayn jiray, hadda eedaas ma leh dowladdan keliya. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya mar kasta waxay taallaa xafiiska madaxweynaha iyo allahuma haddii xafiiska ra'iisul wasaare wax yar loo soo. Wasaaradda arrimaha dibadda waa magacyaal meel iska yaalla.
Siyaasadaha
Think tanks kale iyo jaamacado iyo dad wax soo saara tiro badan oo research soo saarana ma lihin, ma garanaysaa? Marka inta siyaasadda arrimaha dibadda ay nin jeebkiisa ku jirto, ninkaas arrimaha ay jeebkiisa ku jirto, jeebkiisa wax deeqa ayay siyaasaddeena arrimaha dibadda ku xiranta.
Intii aad adiga ka warhaysay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aad ka shaqaynaysay, siyaasadaha arrimaha dibadda dalalka qaar waxaa jaangooya marka laga yimaado aqoonyahanka iyo fulinta markaa joogta in sirdoonka ay qayb ka yeeshaan.
Ha.
Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda maxaa lagu jaangooy jiray?
Wadamada in fiiri, siyaasadda arrimaha dibadda laba saa sheegtay, laba qeyb baa yani kala xukuma waddamada adduunka oo dhan. Meelaha hostile-ka ah oo kacsan oo buuqa ka jira dadka sirdoonka ah ayaa laga talageliya, iyagaa wax ka sheega oo soo ogaada. Meelaha kale yani ay deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nidaamka uu ka jiro oo aysan yani colaad possible waxba idinka dhex dhici karin oo dano isweydaarsan idinka dhexayna, siliga diblomaasi iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo research instituteska ka dejiya, yani wax dejiya. Annaga heerkaas maba gaarsiisninba. Yani meesha aad garatay baan marinaa. Sirdoonka hadda ka dhawaajisay, sirdoonkeenna yani waa waxyaabaha waaweyn oo yani dalka sovereignkiisa inaad dowlad tahay iyo waxaas muujiya. Sirdoonkeenna xogta la siiyo waa weydiin kartaa madaxdii soo qabtoo dhan. Xogta la siiyo oo ugu badan oo necessary-ga ah ma aha mid uu qof Soomaaliyeed soo ururiyey.
Ya.
Kan Soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa keliya inuu yidhahdo maanta madaxweynaha qolyaha xagga ku shiraya caayeen, maanta yani qolyaha ra'iisul wasaaraha halkaas yani ku aflagaadeeyey, in kaas waa mucaarad, kaas hala qabtay ka shaqeeyaan annaga kuwayaga. Laakiin xogta waxaa laga helaa waddamada shisheeye oo ciidamada dalka u joogaan oo droniska kor u dira oo halkaas shaqeeya.
Xogta sirdoon oo la helo maxay tahay?
Hadda annaga dee waxa ugu muhiimsan waa amniga. Yani hadda annaga siyaasad technology iyo xog technology iyo xog dhaqaale oo yani aan wax waaweyn oo aan ka shaqaynayna male. Waxaan ka shaqaynaynaa keliya war see dalkeenu u dhisanay, ammaan u helnaa, amnigeennina oo yani dhibta ugu weyn saaran waa Al-Shabaab. Al-Shabaab socodkeeda iyo meeshay martay iyo meesha u socoto droniska Maraykanka iyo waddamada kaloo joogaa noo sheega. Weliba intay doonaan ay naga siiyaan, iyaga intay rabaan bes.
Hay.
Iyaga intay rabaan ayay madaxda u sheegaan.
Waxaa jiray shalay qoraal.
Marka waana waxaad u arrinta ah yani in yani Al-Shabaab iyo kale hadda dhibta ay nagu hayso. Al-Shabaab waa wax la jabin karo. Waxaa fiiri life support markaan ku leeyahay kan oo kale weeye. Al-Shabaab in la jabin karo calaamadool muujinayaan soo marnay. Waxaan soo aragnay Ahlu Sunna Waljamaaca sida uga adkaatay Dhuusamareeb iyo maxaa la yirahdaa iyo Guriceel, Suuj iyo Garmaal iyo Garacad markay soo galeen sidii food inta loo geliyay looga adkaada lagu soo arkay. Ciidanka Soomaaliyeed historyga waa yar tahay ama maba jirtaba, yani saraakiisha Soomaaliyeed baa iga markhaati furi doonta meel dagaal face to face inta la isku qabsaday ciidanka Soomaaliyeed lagu jabiyey. Waa wax si fudud loo jabin karo.
Shabaab.
Inay joogaan marka oo aysan tirtirmin khasab dan siyaasadeed waxbaa laga leeyahay.
Waa gartay taas.
Dan laga leeyahaa jirta aniga aanan garanayn. Yani marka life supportigan Soomaaliya mataqaanaaye iskaga jira oo marna lagu hayo dhibo oo hanoolaanta, yani dadkii ka talin lahaa oo waxaas ka fikeri lahaa madaxda legitimacy sharciyadda la siiyo kule Soomaaliya fadhiisato weye kamana shaqeeyaan.
Oo leedahay dhimahana noolaa.
Waxay ka shaqeeyaan keliya maalinta koowaad waxay bilaabayaan inay ka shaqeeyaan sidii ay ku soo noqon lahaayeen in forum kale wax kastoo ka hor imaanaya taasna waxay u yihiin dan.
Al-Shabaab dagaalkeeda Soomaalida waxay u aragtaa mas'uuliyad wadareed la wada leeyahay, inkastoo ciidamadii xooggana ay joogaan. Dhinaca kale, shalay qoraal baa Twitterkaada aad ku soo qortay oo aad leedahay dowladda Soomaaliya inagu kaama midaysnin ee adaan kuu midaysannahay. Dad fara badan baa isweydiin karaya nuxurka iyo dhadhanka qoraalada mas'uuliyiintu ay soo qoraan.
iyo dadka siyaasadda Soomaaliya ka soo shaqeeyay. Nuxurka hadalkaasi muxuu ahaa?
Nuxurka wuxuu ahaa, waxay ahayd, waana baaqi inta badan meesha ka yeeray yani shalay Kismaayo, waxa weeye legitimacy-gii, sharciyaddii dalka la iskuma haysto. Xilli waxaa jiray la isku haystay yaa madaxa walaa bax yaa xukunta, aan cid la 10 madaxweyne la kala taagnaa. Maanta nasiib baan leenahay, waxaa la isla ogolyahay sharciyaddii dalka inay Villa Soomaaliya taal. Dadkii waxay leeyihiin, war weli too late ma aha, ma dhiman walaalow madaxweynow, danta dhexda soo dhig, dhexda naga hogaami, ka soo shift garee, ka soo kac cornerka aa fadhiisatay, loo joojin mayo dalkan, ma qabato, waa shaqayn weyde, wallaahi san soconayn, aysan hadeerna socon karin, ka soo durug, midnimadan adaa iska leh, dadkan aday kuu midaysan yihiinoo adigay rabaan inay ku taageeraan weye, it's for you, adiga ku kaama midaysna. Taas macnaheeda ma aha, yani macnaheeda waxa weeye hal shay: wixii aad ku saxan tahayna, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, wixii aad ku saxan tahayna waa lagugu taageerayaa, wixii aad ku khaldan tahayna waa lagaa qabanayaa, u arag in khalad lagaa qabanayo. Marka aniga baaqayga wuxuu ahaa oo keliya, kaasuuba ka hor dhacayba, wuxuu ahaa: madaxweyne, dadkan waa dadkaagii, adaa lagu doorta, sharciyaddii weli adaa haysta, fadlan dadkaaga dhexda ku hogaami, dalka meel adag buu ku socdaa, khibraddan horaan usoo aragnay, ka soo celi meeshaan. Geesinimo weeye inaad mowqifkaaga bedeshid oo dadkaaga u bedeshid.
Waa tahay, waxaan jecelnahay dib inaan u daawano ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed 12-kii Octoobar oo Soomaaliya laga maamuusayay. Waxa uu leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo muxaarad iyo muxaafad waa in danta qaranka laga shaqeeyo. Waxaan jecelnahay bal dadka adiga aragtidaada aaminsan iyo dadka kale aragtida dowladda aaminsan inaan isku daawano, deetana aan kuma soo noqdo. Ra-iisul wasaaraha aan jecelnahay inaan dhegaysano, kadibna aan usoo laabano barnaamijka.
Qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaano musuq maasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool aan ugu soo gudbinno kuwa naga dambeeya, innagoo xor ah kuna nool nolol ka wanaagsan tan hadda aan joogno, si aan ugu gudbinno carruurteenna.
Xasan Cali Kheyre waa daawanaysa Salwa, waxa uu sheegay qof kasta taariikhdaa xusi doonta meesha la taagan yahay, waxaana uu aada uga hadlayaa wadajirka, madax banaanida iyo ilaalinta midnimada dalka. Shala hadalkan adigaa Twitterka ku qoray oo aad leedahay madaxweyne adaan kuu midaysannahay, adoo markaa ka tusaale qaadanaya caleemasaarkii shalay ka dhacay Kismaayo oo ay dad fara badan joogeen.
Actually waa ka horreysay markaan taas qoray.
Dad fara kulley aragtida marka la eegaba. Dhinaca kalena marka la eego, shalay dowladda Kenya ayaa, sidaad ogtahay, diyaarad mas-uuliyiinteeda wadda waxa ay tagtay Kismaayo. Waxaa la leeyahay madax banaanidii Soomaaliya lagu xadgudbay. Dadka qaar waxaa usoo baxaya in tillaabada shalay Kenya ay samaysay ay ahayd naasnuujin ay ka helaysay mid ka mid a maamul goboleedyada amaba kuwo badan dheh. Taasi soo ma noqonaysaa madax banaanida dowladda u cad?
Hadal kasta oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre halkaas ka yidhi sax wey, hal kelmad oo uu khalday ma jirto.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Xaggee la iska qaban layaa?
Miisaanka marka iyagaa la miisaamaya, hadalkii baa la miisaamaya. Sharafka iyo ciziga ummadda Soomaaliyeed ugu horeeya waxa weeye qofka. Hadduusan qofka sharaf lahayn, dalka sharaf ma leh. Qofka amnigiisa, xorriyaddiisa ayuu ka bilowdaa. Dastuur kasta adduunkana qodobkaasa ugu horeeya. Dal aansan qofka uusan sharaf lahayn, amnigiisa uusan sugnayn male. Madaxda dalka ayaana ilaalisa oo dastuurka inay ilaaliyaha koowaad ee dalka tusaalahaan waa madaxweynaha, kadib sharciga ilaaliya. Maxaa shalay dhacay marka oo madaxdii ka bilowday? Waxaa ka dhacay shalay in muwaadin Soomaaliyeed oo halkan iska soo taagan inta la qabtay oo baarlamaankeenii uu yiri xaaraan bay ahayd, intuu soo baaray in ninkaas la dhiibo. Kow, in la dhiibay. Laba, inaanan cidna Aan wax laga weydiin, xataa inaan qofna apology ka bixin, uusan dhihin khaladkaasaa dalka ka dhacay.
Kastoo Taliyaashii sirdoonka qaar kamid ay ka hadleen.
Maya, kama hadlin. Cid fiir, cid waa laga hadlay, laakiin yaa inta la khaladkaasaa dhacay dowlad ilaa hadda waa lagu maqan yahay. Ilaa iyo haddeertaan qof responsibility qaadatay oo yiri khaladkaasaa dhacay, oo yani qofka markuu khalad sameeyo waa laga jaasiyey oo laga jaasiyey, ma jiro. Waxa uu yiri oo dhan hal wax bay kusoo dhacayaan, waxay kusoo dhacayaan dastuurka in la ilaaliyo. 10 jeer baa dastuurka la jebiyey. Dastuurka yani qodobka 120aad baa la jebiyey, qodobka 54aad baa la jebiyey. Dad Soomaaliyeed baa waxaa loo laayay dana siyaasadeed. Waxaasoo dhan marka hadalka hadalka waa la dhihi karaa hadalka, laakiin wuxuu u baahan yahay ficil. Ficilkan wuxuu ka bilowdaa madaxda dalka. Madaxda dalkan ku celinaynaa, waxaan leenahay dastuurka dalka ee noo qoran ayaana mideeya, asagaa naga dhexeeya. Haddaynaan asaga ixtiraamin oo aydan idinka ugu horreyn, inta idinku xigtana waa jebinayaan. Waa arrintii aan ka hadlay, waa sababta iyo natiijadii. Wax walba oo kadib dhacay, wax walba oo kadib dhacay oo ay ku jirto in diyaarad shisheeye ay hawada Soomaaliya gashay Egypt, waxa ay sabab, waxa ay natiijo u yihiin sabab iyaga ka soo bilaabatay. Hadeertaana too late ma aha, xilli dambe ma aha, waa la qaban karaa. Ha soo celiyaan kubadda, garoonkooday ku jirta.
Laakiin soo uma ekaan karayso haddii dowladda lagu eedeeyey madaxda maanta joogta in shalay nin muwaadin oo Soomaaliyeed ay dal shisheeye u dhiibeen, in maanta hogaamiyaashii maamul goboleedyada qaarkoodna iyana ay sidai doonaan ay sameynayaan, taas oo dhibaato ay ku mudan karaan bulshada Soomaaliya?
De waxayna khalad yihiin. Eeg, problemka jira wuxuu yahay dadku waa iloobayaan mogta wax la isku in arrimaha la isku associate gareeyaa la rabaa. Adiga waxaa ka hadlaysaa shalay war dalkeena 30-ka sano burbursan wuxuu u burburay sababtoo ah madaxdii dalka joogtay oo sharciga iyo awoodda ku tagrifashay, soo maaha? Waxa weeye khaladkii ka soo bilowday madaxtooyada ee la jebiyey, ee hay'addii xakameyn lahayd qufulka lagu jebiyey, ee garsoorkii dad aanan weligood iyo allahood garsoor ka warqabin loo dhiibay oo lagu ilaashanayo, oo resourcekii dalka oo dhan gacanta lagu hayo, ayaa keenay in khaladaad kale oo tiro badan dhacaan, waana ay ka sii liidan kartaa.
Maxay noqon karaysaa marka arrintan maanta taagan? Dad fara badan oo Soomaaliyeed way ka daaleen siyaasiyiinta is haysta, way ka daaleen dal hebela Soomaaliya faragelin ku sameynaya, ciidamo hebel baa meel la wareegay, waa laga daalay maanta. Waad la socotaa Etoobiya isbedela baa yimid, jeer madaxdeedii maanta abaalmarinta nabadda adduunka la siiyo oo Itoobiyaanku ay ku faanayaan, laakiin innaga oo dhinacii kale muujinayna in dal jacayl dhinac kasta uu yaalo, ama dowladda ama mucaaradka, dhinaca doonta gee, haddana weli isfahmi waabaa jira. Dowladnimadii Soomaaliya way dhaqaaqi la'dahay, dadkii badi waa wada aqoonyahan maanta saaxadda siyaasadda ku jira. Xaggee wax iska qabanayeen? Xal kale xaggee ku jira?
Waxay wax iska qaban la'yihiin hal wax: madaxdan hadda keliyana dembigaas ma leh joogta, sababtoo ah wax ka fiican oo aan arki lahayn haddii yani hadday ayaga keliya mushkiladda yihiin, dee wax ka hor oo fiicanaa meesha ooli lahaa oo la arki lahaa, soo ma? Khaladka ugu weyn oo Soomaaliya jira ka dhaca waxa weeye madax kasta markii la doorto oo maanta xukunka loo dhiibo oo uu xafiiska fadhiisto, waxa ugu horeeya uu ka fakaro uu ka shaqeeyo waxa weeye inuu berri soo noqdo. Siduu berri u soo noqon lahaabaa waxay kala leexanaysaa waddadii saxda ahayd, waxay la maraysaa waddo khaldan. Xalka muxuu ku jiraa marka? Xalka wuxuu ku jiraa, kow, horta hadeertan waa lagu fashilay in yani timelineskii waaweynaayo dalka u yaalay la deliver gareeyo. Dastuurkii waa sidiisii, doorasho one man one vote ah iyo waqtiga haray iskuma filna haddaanan wax lagu darin. Wax lagu ku darashada timekana waa khalad, yani waa waxaan suurtagal noqonayn, adduunyada o dhan ay kasoo horjeedo. Xalka wuxuu ku jiraa marka haatan iyo dan in la istaajiyo wax walba oo kale. Wixii laba shay keliya dalka awoodiisa lagu soo reebo, ra'yigayga weyaan aniga, dad badanna ila qabaan. Horta kow, in cadowga dalka dagaalka lagu hayo lagu wado oo amniga dalka laga fikiro oo Al-Shabaab yani iyadoo adduunyada lala kaashanayo la maintain gareeyo oo meesheeda lagu xakameeyo ama la jebiyo hadday suurtagal tahay, waa la jebin karaa. Aniga waxaan aaminsanahay dadka aaminsanay Al-Shabaab laga adkaan karo, waayo wax badan baa nooga xiran. Qodobka labaadna waxa weeyaan in doorasho one man one vote ah ma dhici karto, in lagu celiyo doorashadii, inkastoo khasaaro badan uu ka dhici karo oo odayaashii in badan kamid a qaar ay Al-Shabaab la wareegtay oo shiddo ay ka imaan karto, baarlamaanka ay dad Al-Shabaab soo geli karaan. Haddana sabab maanta ka sahlan in baarlamaan sidii ayaantii dhaweed lagu soo, waayo waxaa jira wax la yirahdo principle la yirahdo the last Principle known wax la yirahdaa jira, wixii ugu the last solution known, wixii ugu dambeeyey oo la yaqaanay Oo xal ahaa, kii ugu dambeeyey oo la yaqaanay in loo noqdo oo ahaa in 51-kii ay soo xulaan.
oo xal ahaa.
Buuq laga mari mayo, madal laga geli mayo, in kii 4.5 ka xanaaqsanaa ha liqo. Waayo waa time ma jiro. In kii extension rabay ha iska raalli ahaado, in kii one man one vote ku riyoonaya ha iska quusto, suurtagal maaha. Dowlad lagu aamini karo one man one vote inay ka shaqayso dalka ma joogto. Ayadiina in arrintii lagala taliyo oo arrintii dastuurkii awooddii yani sidii doorasho loo geli lahaa lagala shaqeeyo oo madashi isku yimaadaan saamiladii, dowlad diyaar u ahna ma joogto, timena ma jiro. In horta lambar kow lagu noqdo kii hore, labadaas qodob, in Somaliland keyskeeda meel iska dhigo, in maxaa la yirahdaa dastuurka arrimihiisa meel iska dhigo. Lambar labo, in lagu heshiiyo in dowladda soo socota ay noqoto dowlad war dowladda Soomaaliyeed ka saarta transitionkan. Transition baa lagu jiraa, in kumeelgaarrin baa lagu jiraa, waayo waxaa lagu jiraa waxa Lagama bixin, magac ahaan buug waa lagu qoray, laakiin walow calanka yani ciidan ma lihid adiga aad bilsist.
Waa laga baxaba.
Madaxweynahaagi AMISOM baa yani seexisa habeenkii, meel ma aadi karo. Goobsoor makhaayad la yirahdo oo u dhow, maxaa la yirahdaa, keligiis intuu baxo AMISOM la'aan madaxweynaha shaha kama soo cabi karo. Meel uu u socdo iyadoon loogu horeynin AMISOM aysan tegin ma tegi karo keligiis. Yani lacag ma haysatid, dastuur kuma dhammaystirna, dalkii Al-Shabaab baa ka haysta, midnimo ma haysatid. Fiiri, waa fiicnaan lahayd waxaas oo dhan inaan haysano. Qarsaha ku qarsatay ayaa la yirahdaa. Haddaan ku fakarno inaan haysano wixii aan haysan, meelna ma aadino. Sababta aan 30 sano u dhaqaaqi laanahay taas weeye. Si waxaasoo dhan waa la xallin karaaye wax loo qabto, madaxweyne aysan waxaas ka leexinayn in isaga dib loo doorto iyo ra-iisul baarlamaan iyo speaker aan dooranno, dowlad road map leh oo resourcekeedina available looga dhigay 4 sano, haddaan rabno 5 sano, haddii ay xataa haddaan rabno aan 5 sano oga dhigno dowladda soo socota, waayo waa laga heshiin karaa. Macnaha waxaa looga heshiin karaa qaab siyaasadeed, is-afgarad siyaasadeed baa lagu gaari karaa.
Is-afgarad baa dhici kara.
Madaxweyne iyo speaker iyo ra-iisul baarlamaan aan taallo u dhisno oo ay la shaqeynayaan madaxda dowlad goboleedyada oo transitionka naga saara oo dalka gaarsiiyey hanaan dimuqraadi iyo xisbiyo iyo one man one vote in lagu shaqeeyo, cadowga Al-Shabaab naga xoreeya, yacni dowladnimadeena iyo sharafkeena soo celiya, aan dhisano. Afartaas sano kadib aan baxno, haddii kale oo aan wixii hore ku celino, way soconaysaa 30 sano oo kale aan fiirinayna oo saan oo kale.
Gabagabadii baan jeclahay. Gabagabadii su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, dad fara badan qaabka wax u taxliilinayso, inkastoo aragti shaksiyana ay tahay, waxaa ka muuqan kara bay leeyihiin ama ka muuqan karaya in quus fara badan xaggaada ay ka jirto hanaanka shaqada iyo dowladnimada maanta jirta.
Waa aragti shakhsiya.
Soo lama dhigi karo muwaadiniin fara badanoo han lahaa weliba dowladda taageerayay ayaad niijab ku ridi karaysaa?
Waxay la mid tahay adoo qof kansar qaba ka qaranaya inuu kansar qabo oo leedahay waa fiicanta iska soco. Waxaa ka fiican inaad tirahdo kansar baa qabtaa, waa lagaa daweynaya, chemotherapy baa lagu gelinaya, waa lagu soo daaweynaya. Problemka waa la identify garaya, waa la sheegaa isbita, yani waxaa la yirahdaa problemkaasaa jira, waa la identify garayaa. Yani dadkii aqoonta u lahaa baa loo diraa, sida qof xanuunsan oo kale dhakhtar baa la geenaya, baaritaan iyo waxbaa la sameynaya, waxaa leeyahay waa la diagnosis baa loo sameynaya, cudurkaaga saa qabtaa. Kadib waa laga daa waxba intervention baa la sameynaya, daawa loo qoraya, kadibna isagay tahay inuu qaato. Marka waxaa la rabaa, walaalo, intii la riyoon lahaa oo riyo lagu noolaan lahaa, 30 sanaa riyo lagu soo noolaa.
Run ha lagu noolaa.
30 sano kale lagu noolaan, runta kharaar baa lagu noolaanayaa. Waxaan nahay jiilkii ugu xumaa ever taariikhda Soomaaliya soo mara. Aabbayaasheen ayagoo naga aqoon yar, naga liita, naga cadow badan ayay dal na siiyeen. Waxayna yidhahdeen Republican baa idin siinaya, keep gareeya. Waa keep gareyn weyne, sababtoo ah sharcigii baa ilaalin weyne. Haddeertaan annaga waxaan rabnaa godkii aan qodnay inaan dugno si mustaqbalka dadka imaan doona ay ayaga wax u dhisaan. Asaas la'aan wax lama dhisi karo. Ha noo dulqaataan, ha naga raalli ahaadaan, hana na cafiyaan dadka mataqaana ee aan oga ciyaarnay noloshooda. Waa inaan qiranaa dembigaas. Anaa kow ka ah, waa qiranaya, mas-uuliyadda saxaan ka qaadanaya inkastoo liiga leeyahay. Laakiin haddii aynaan qiran inaan dalkeennii fail garaynay, annagoo dana kale u adeegayna, garan weynay masaalixda teen iyo tan kale meesha iska jaraan, sida Cabdiraxmaan Cabdinuur sheekay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa weeyaan waa ceeboobaynaa, 30 sano kalena dhacaya. Waa in aan annaga yacni laabanaa gacmaha. Dowlad ma jirto, waa bas gadoomoo kale. Waa inaan dhiiggaas annaga gacanta gashanaa oon dhaawac kala gurnaa oo aan musqulaha nadiifsanaa oo aan isnadiifinaa. Wasaq baan ku dhex jirnaaye. Markaan aqalka nadiifino oo aan wax ka waa inaan siinaa dadka nagu xiga generationada meel ay wax ka dul dhisaan.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe ayuu ahaa oo horay uga soo shaqeeyay warbaahinta iyo weliba laba jeerna kasoo shaqeeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxa uu marti ugu ahaa barnaamijka Madasha Gorfaynta. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, barnaamij midkan lamida intaynu isku arki doono, khiyaartaynala socotahay waxaan idin leenahay nabadgelyo.